Yahay sooyaalka Qur'aanka iyo qaabka Qur'aanku inagu soo gaaray inuu ustaadku inooga warbixiyo. Muhiimadda kulankan ay leedahayna waa inaynu ogaano ama aynu isxusuusino sooyaalka Qur'aanka iyo xaqiiqadiisa ku gadaaman iyo qaabku Ilaahay u ilaaliyo subxaana watacaala. Dabcan inagoo wada muslimiina oo aaminsan in kitaabku yahay qowlkii Ilaahay, haddana bal inaynu taariikhdeeda iyo qaabkii Ilahay usoo dejiyey subxaana watacaala iyo qaabkii ay saxaabadu iyo taabiciintu ay noo soo gaarsiiyeen inaynu isla eegno. Sidoo kalena sidii Ilahay subxana wataala Qur-aankiisa ku yidhi: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Ilahay baa Qur-aanka ilaaliyey. Marka qaabka uu Ilaahay u ilaaliyey inaynu wax iska weydiino oo mataqaanaa aynu eegno taariikheynana insha Allah baan isku daynaa. Marka ustaadku isagaa noo dulmaraya su-aalo badan oo ay dhalinyaradu isweydiiyaan oo badankoodna cid oga jawaabta waayeen, inuu ustaadku si guud oga jawaabo oo ku saabsan Qur'aanka. Marka laga imaado Qur-aanka barashadiisa iyo tafsiirkiisa oo badanaa dadku ay hayaan, si guud in Qur'aanku qaabku u dhisan garaysan yahay, cidda u dhisan garaysay, meelaha uu soo maray, inahaas inuu xoogga saaro insha Allah. Sidoo kale, maadaama ustaadku ay aqoontiisa tahayna, inuu ka warramo qiraa'aadka iyo waxyaalaha la xiriira. Intaa marka laga yimaado, ustaad Cabdicasiis Siciid Xasan waa qaari, wuxuu jaamacad ku taalla Suudaan ka diyaariyey aqoonta Qur'aanka. Sidoo kalena dhowr jeerna meelo badan buu ka dhigay. Marka insha Allah isaan kusoo dhaweynayaa, si guud isagaa barnaamijka inooga warramaya. Marka kabacdi insha Allah wixii inooga soo baxana ama su-aalahan qabno weydiinayna. Soo dhaweysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa camalka inuu ina ka aqbalo, camalkeennana inuu khaalis ina ka dhigo, uu ka dhigo, hadalka kiisa qumanna inuu ina waafajiyo, kalimaadka yaroo aan isxasuusinaynana Allah subxaanahu wa tacaala inuu kalimaad naafica uu inoo ka dhigo. Qur'aanka iyo ka hadalkiisu waa hadal dhadhan gaara leh, waxaana dhadhansan kara qof kasta oo muslim ah. Allah subxaanahu wa tacaala bini aadanka markuu abuuray, dastuurka iyo manhajka uu u soo dejiyey waa Qur'aanka weeyaan. Qur'aanka uu Ilaahay soo dejiyey xikmad badan baa ku jirta, waxaa ku jira cilmi tiro badan, waxaa ku jirta aqoon dhammaystiran. Sida uu waxa weeyaan in badanna culimmadu ay tilmaamaan, rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam marar badan uu inoo tilmaamay, Qur'aanka waxaa ku jira warkii ummadihii hore, waxaa ku jira xukunkeenna, waxaa ku jira warka inoo dambeeyo oo aakhiro iyo waxaynu la kulmi doonaba ah. Kalaamka noocaasa ayaan wax yar insha Allahu tacaala aan galabta isaga tilmaami doonaa. Marka hore waxaan ka cudur daaranayaa, ma aha hadal jalso iyo laba jalso iyo saddex jalso iyo lagu soo koobi karo, bal waa cilmi guda ballaaran oo u baahan qofku inuu si camiiqa oo xeel dheer uu uga fakero. Waa cilmi marar badan u baahan qofku inuusan kutubta keliya ka mudaalacaysane uu talaqi ku qaato. Sida ay taasi ku timaadana waan ka sheekayn doonaa insha Allahu tacaala, idinkaa arki doonaa inuusan qofku weelayn karin ilaa uu talaqi ku qaato. Ummadda inteedii horena cilmigan talaqiga ayay ku qaadan jirtay. Haddii uu Ilaahay qadaro insha Allahu tacaala, anoo guud ahaan dul mari doona maxaawirta Qur'aanka, saddex mixwar oo ka mida ayaan dul istaagi doonaa. Idan hadalkaygu marka hadduu u bato Carabi, raalli ahaada. 80%-na waxaan isku dayayaa kalimaadka inaan soomaaliyeeyo wixii aan kari karo, wixii aan soomaaligooda garan waayana fahamkooda aan soo dhoweeyo. Maxaawirta aan dul istaagi doonaa waxa weeyaan: kow, Qur'aankan eenu xifdineyno ee alfaadiisu ay kitaabka ku qoran tahay, musxafkan Qur'aanka ah ee qoran ee waxa weeyaan min allawxi almaxfuud ka yimi, Allah subxaanahu wa tacaala beyt alcizati samaa addunya uu kusoo dejiyey, Jibriil uu usoo dhiibay, qalbiga Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey, kadibna uu Nebi Moxamed ummadda sii baray ilaa yowmina haadana aynu baranayno. Sidoo kale waxaan wax ka tilmaami doonaa naqshadaynta kitaabkani sida uu u qoran yahay, calaamadaha kitaabkan dusha ka saarsaaran, qaababka uu u qoran yahay, taariikh ahaan xaggay kasoo bilaabeen, yaa bilaabay, ma xilligii nebiga sidan miyuu u qornaa, goormay naqshadayntani timi, maxaa iska bedbedelay cabra alcusuuri wazamaan ilaa yowmina haada, sidan uu u yaallana goormaa loo dhigay.
Qaybta aan kusoo gabagabayn doonaa waxa weeye cilmiga qiraa'aadka iyo ta'liifkiisa, qaybaha uu ka kooban yahay, farqiga Qur'aanka iyo qiraa'aadka u dhaxeeya, maxay yihiin qiraa'aat sabcadan ama qiraa'aat alcashara, qiraa'aata shaadda maxaa laga wadaa, in aan bal iyana fahamkooda inta aan soo dhoweyn karo soo dhoweeyo. Kadibna ta'aaliifta cilm culuumi alqur'aan iyo sidii loo alifay inaan isna insha Allahu tacaala aan wax ka tiltilmaamo oo aan iyana fahamkooda soo dhoweeyo. Marka aan leeyahay fahamkooda aan soo dhoweeyo, waxaan ka wadaa maadadani waa maada cilmiya oo maanta jaamacadaha inta badani ay takhasus madax bannaan ay u saareen. Takhasus culuumi alqur'aan alkariim bay jaamacaadka qaybtood leeyihiin, qaybtoodna takhasus cilmi alqiraa'aat bay leeyihiin oo 4 sano la dhiganayo, mararka qaybtood magister lagu sii diyaarinayo, ilaa dictooro lagu sii diyaarinayo. Waa cilmiga muxtawahaasoo dhan leh, saas darteed hal jalso laguma soo koobi karo. Marka idan marka musxafka Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkan Qur'aanka markuu soo dejiyey, isagaa Qur'aanka inoo kaga warramay. Waxaa ina kaga filan aayaadka Qur'aanka oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri." Qur'aanka waxaanu soo dejinnay habeenkaa leylatulqadriga ayaanu soo dejinay. Waxaanu soo dejinnay buu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi, waxa weeyaan habeen yufraqu fiiha kullu amrin xakiim, oo waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala min allawxi almaxfuud buu ka soo dejiyey samaa addunya, beyt alciza ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Kadibna wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu u soo dejiyey isagoo kala tagsan xilliyada iyo zamaanada iyo waxa weeyaan taariikhda iyo dhacdooyinka iyo maalmihii Rasuulka sala Allahu calayh wasalam uu noolaa. 23 sano ayuu Qur'aanku kusoo degay. Ayadana Allah subxaanahu wa tacaala baa Qur'aanka inoo kaga warramay oo wuxuu yidhi waxa weeyaan: "Waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziila." Faraqnaahu litaqra'ahu cala annaas. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala baa inoo tilmaamay oo waxa weeyaan Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam buu wuxuu ku yidhi, waxay odhan doonaan: "Lowlaa unzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida." Maxaa nebiga hal mar Qur'aanka loogu soo dejin waayey? Allah subxaanahu wa tacaala isagaa ka jawaabay, wuxuu yidhi: "Linuthabbita bihi fu'aadaka warattalnaahu tartiila." Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala qalbiga nebiga xawaadista iyo waqaa'icda iyo arrimaha dhacaya saysan murugo iyo walwal ugu abuurin ayaa Qur'aanka tartiib tartiib loogu soo dejiyey. Maalintii ay timaado waxa weeyaan waaqico nebiga murugo gelinaysa, qisasul ambiyaa asaabiqa ayaa looga sheekaynaya, ambiyadii hore ayaa looga sheekaynaya. Marka cirdiga gurigiisa iyo xaafadiisii la galo, xadiid, maxaa la dhahaa, xaadithat alifk, aayaad Qur'aan waxa weeye ilaa qiyaami saaca la akhrinaya ayaa loo soo dejinaya. Kadalika markay u yimaadaan oo ay weydiiyaan, wayas'aluunaka can iruux, Qur'aan buu Allah subxaanahu wa tacaala ugu warramaya oo leeyahay: "Qul iruuxu min amri rabbi." Xasaba alwaqaa'ici waalaxdaath ayuu Qur'aanku u soo degay, si fahamkiisuna uu u fududaado, xifdigiisuna uu u fududaado, ku dhaqankiisuna uu u fududaado. Allah subxaanahu wa tacaala baa inoosii tilmaamay oo wuxuu yidhi isagoo nebigiisa la hadlaya: "Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa." Qur'aanka laguguma soo dejinayo, nebi Allow, inaad ku dhibaatootid, bal waxaa loo soo dejinayaa si fudud oo aa qaadi kartid, qalbigaagu uu xamili karo, ummadaadu ay xamili karto, laguna dhaqmi karo oo ay dadku fahmi karaan. Soo degidda uu Qur'aanku soo degayey waxa weeyaan culimmadu faham tiro badan bay kala baxeen, waqti badanna way geliyeen. Kutubta laga alifay culuum alqur'aanka oo kitaab alitqaan iyo kitaab alburhaan iyo haddaad u noqotid, waxaad arkaysaa cajaa'ib sida ay culimmadu waqti Qur'aanka u geliyeen. Kow, waxay ka bilaabeen alqur'aan almaki waalqur'aan almadani bay dhaheen, Qur'aankay u kala qaybiyeen. Nebi Moxamed Qur'aanku sala Allahu caleyh wasalam markuu kusoo degayo, wuxuu kusoo degay Maka markuu joogay. Markaasay waxay dhaheen qur'aan almaki waxaa la dhahaa kullu maa nazala bimakkata, wixii allaale iyo Qur'aanka wixii Maka kusoo degay ayaa qur'aan almaki la dhahaa. Qaybtood culimmada waxay dhaheen maya, qur'aan almaki haddaa maqashid waxaa loola jeedaa maa nazala qabla alhijrati walow nazala khaarija Maka, wixii qabla alhijra, nebigu intuusan Madiine u hijroon wixii soo degay ayaa qur'aan almaki la dhahaa, hadduu doono yuusan Makaba kusoo degi.
Qur'aan almadanina waxaa la dhahaa maa nazala bilmadiina aw maa nazala bacda alhijra, wixii soo degay hijrada kadib ama Madiine qur'aankii kusoo degay ayaa qur'aan almadani la dhahaa. Qur'aanka makiga ahi iyo qur'aanka madaniga ahi way kala duwan yihiin. Qur'aanka makiga ahi mar walba wuxuu ka waramaa tawxiidka, caqiidada, wuxuu ka waramaa waxa weeyaan qur'aanka waxa weeyaan madaniga ahi xusuusinta nebiga, makiga ah baan ujeedaa cafwan, xusuusinta nebiga la xasuusinayo ambiyadii saabiqada ahayd wixii ku dhacay, in rasuulka sala allahu calayhi wasalam mar walba yaqiintiisa iyo caqiidadiisa kor loo qaado, mu'miniintii markaa soo islaamtayna waxa weeyaan diinta inay qaabilaan in laga shaqeeyo. Halka qur'aan almadani uu yahay qur'aan axkaama, xukun buu ka warramayaa, jihaad buu ka warramayaa, qadaaya wuxuu ka warramayaa siyaasiya, lianna markuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam Madiine yimi dowla islaamiyuu dhisay. Halkaa keliya kagamay harin culimmadu, waxay ka warrameen kullu maa nazala bileylin, qur'aanka wixii habeen soo degay, wamaa nazala binahaarin, wixii maalin soo degay, wamaa nazala bisayfin, wixii xilli sayfa ama waxa weeyaan soo degay. Idan marka waxay ka warrameen kadalika ما نزل من القرآن في وقت شدة، وما نزل في وقت ضيق، ما نزل في وقت سفر، ما نزل في وقت حضر. كل هذا قرآنك waxay waqtigaas oo dhan u geliyeen in qur'aanka asbaabu nuzuulkiisa la xifdiyo. Waxaan ka sheekayn doonaa insha Allahu tacaala xilligii saxaabada cilmiga ugu mudan oo waqtiga la gelin jiray cilmu asbaabi nusuuli wa cilmu naasikhi walmansuukh buu ahaa. Asbaab nusuulka qur'aanka iyo annaasikh walmansuukh buu ahaa. Nin yahuudiya ayaa wuxuu u yimi Cumar, markaasuu wuxuu ku yidhi: Cumarow, aayatun fii kitaabikum low kaanat fii diinina kunna najcalu yowma nuzuuliha ciida. Aayad kitaabkiina ku jirtaa hadday diintayada ku jiri lahayd maalin ciideed baanu ka dhigan lahaa maalintaa ay waxweeyaan soo degtay. Kadibna Cumar wuxuu yidhi: wallaahi waxaan garanayaa fiima nazalat wa ayna nazalat wamataa nazalat wa kayfa nazalat, walaakin diinteennu waa diin tawqiifiya, waa diin waxa weeyaan itibaaca rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu sameeyey unbaa la samaynaya. Aayaddaasi waxay ahayd: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayaddaas ciid baanu ka dhigan lahayn saacaddii iyo maalintii ay soo degtay buu yidhi. Ibnu Mascuud wuxuu odhan jiray: low kuntu aclamu miman aclamu minii fii kitaabi illaahi tabluquhu rixaalu lakuntu ashuddu lahu rixaal. Qowl noocaasuu Ibnu Mascuud odhan jiray: haddaan garanayo qof iiga cilmi badan aayad ka mida aayaadka Ilaahay ee qur'aanka ah oo waxa weeyaan uu gaarayo waxa weeyaan rarka iyo waxa weeyaan xoolaha iyo waxa loo raacaya, waan u safri lahaa, qofkaasi meeshuu joogo ayaan tegi lahaa si aan aayadda uga soo faa'iidaysto. Idan xilligaa waxay xoogga saari jireen sababu nusuulka qur'aanka, lianna inaad aayadda qur'aanka a fahamtid, inaad fahamtid waxa ay ku soo degtay, waaqicada ay ku soo degtay iyo xilliga ay soo degtay inaad fahamtid ayay waxa weeyaan ay dhinac kaga xidhan tahay. Idan marka juhdigaa sidaa ay u geliyeen, waxay sidaa juhdiga ugu gelinayeen qur'aanka. Allah subxaanahu wa tacaala Ilaahay baa tilmaamay oo wuxuu yidhi waxa weeyaan qur'aankan uu Nebi Moxamed Allah subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur'aankan annagaa soo dejinnay, annagaana xafidayna, ma dayacmayo qur'aankan. Markaasuu rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: qur'aankan Ilaahay baa xafidaya, laakiin qofkii ku dadaala oo xifdiya, yarfac illaahu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Dad ama qowm buu Ilaahay kitaabkan kor ugu qaadaya juhdiga iyo waqtiga ay ku bixiyeen. Taasi waa taariikhda musxafkan iyo soo degidiisii. 23-kaa sano ayuu mufaraq rasuulka sala allahu calayhi wasalam ugu soo degay. 23-kaa sano marka musxafka shaqaa laga qabanay, shaqaa laga qabanay. Taariikhda horaa ka sheekeynaya waxay taariikhu lqur'aan. Qur'aanka min beyt wuxuu ka yimi min allawxi almaxfuud, Beyt alcizuu kusoo degay isagoo mufaraqo oo xawaadifta iyo waqaa'icdaasuu nebiga kusoo degay. Nebiga rasuulka sala allahu calayh wasalam qur'aanku markuu kusoo degayey, rasuulku wuxuu lahaa kutaab alwaxy, rag ka qora waxyi oo ay ugu horeeyaan Zayd ibnu Thaabit iyo Ibnu Mascuud wa Cali bni Abi Taalib. Waxay ka qori jireen nebiga sala allahu calayhi wasalama waxa weeyaan qur'aanka. Kitaabatu musxafi alqur'aan, Zayd ibnu Thaabit taariikh wuxuu ku leeyahay cajiiba. Fii zamani saxaaba wuxuu ahaa kaatibkii waxyiga nebiga. Abubakar Jamcu lqur'aan markuu doonay inuu qur'aanka ururiyo, Zayd ibnu Thaabit buu u diray qur'aanka oo musxafka waxa weeya soo ururiyey. Cuthmaan ibnu Cafaan fii zamanihi kitaabka markuu ururinayey, Zayd ibnu Abi Thaabit ayuu waxa weeyaan isna iyo rag kale oo aynu sheegi doono markaynu jamcu Cuthmaan ka sheekayn doono ayuu waxa weeyaan isna uu ku daray. Idan marka Cuthmaan wuxuu ahaa min xufaadi alwaxyi ayuu ahaa, ragga waxyiga ilaaliye ayuu ahaa. Qowl cajiiba ayuu lahaa markii uu Abubakar ku yidhi waxa weeyaan Cuthmaanow, waxaan wadaa Zaydow, waxaan rabaa inaad kitaabka ama qur'aanka aad jamcisid oo aad ku ururisid fii musxafin waaxid, hal meel inaa isugu keentid, oo meelihii lagu qori jiray xilligii nebiga sala allahu calayhi wasalama ee waxa weeyaan hargaha iyo lafaha iyo waxa weeyaan meel kasta oo wax lagu qoran karo, awraaqa shajar iyo meel walba wax lagu qoran karo, inaa intaa ka soo ururisid, inaad isugu keentid hal meel baan rabaa buu wuxuu yidhi. Fawallaahi low kallafanii naqla jabalin min aljibaal, haddii uu Abubakar ii diri lahaa inaan buur buuraha ka mida naqliyo, maa kaana ahqala calaya mima amaranii bihi, waxa weeyaan waxay iiga fududaan lahayd, haddaan cagsiga fasiro, waxay iiga fududaan lahayd culayska in uu ii diro shaqadan qur'aanka, inaan buur waxa weeyaan waljibaalu min alxasaa, soo maaha, quruurux bay buuruhu ka samaysmeen, buurta in aan quruurux xabad xabad u qaado ayaa iiga fudud in waxa weeyaan qur'aanka aan jamciyo buu yidhi. Bukhaari ayaa waxa weeyaan xadiidkaa soo saaray, Zayd ibnu Abi Thaabit ayuuna ka wariyey. Waxa weeyaan wuxuuna tilmaamayaa weynida ama cadamada uu leeyahay in kitaabkan waxa weeyaan qofku uu naqliyo ama guuriyo ama uu ka hadlo wax kitaabkan xiriir lale. Idan marka xilligii nebiga sala allahu calayhi wasalam wa rasuulku fii bidaayati alwaxy saxaabada wuxuu amray an laa yaktubuu gayra alqur'aan, laa taktubuu cannii shay-an gayra alqur'aan, ha iga qorinina waxaan qur'aanka ahayn. Lianna wuxuu ka baqay rasuulku sala allahu calayhi wasalama in ay isku khaldamaan axaadiista iyo sunnada kale iyo awaamirta kale iyo waxyaalaha uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam saxaabada u sheegayo iyo qur'aanku. Saas darteed kutaab alwaxyi buu lahaa oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam xilligaa qur'aanka u qora. Markii uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam geeriyooday, wuxuu ka geeriyooday qur'aanku isagoo mufaraqoo meelaha ku kala qoran, suduur rijaalna ku jiro oo ay xifdisan yihiin saxaabada in badan oo ka mid ah qur'aanka. Xilligii Abubakar saxaabadii in badan oo ka mida waa la laayay. Markii la laayay ayaa Abubakar wuxuu ka baqay in badan oo qur'aanka ka mid ah inuu dayacmo waxa weeyaan saxaabada xufaada ee la laayay. Saas darteed buu Zayd ibnu Abi Thaabit wuxuu u diray inuu qur'aanka soo ururiyo oo meelihii lagu qori jiray alcasbu wallixaafu walriqaacu wa suduur arijaali, meelihii lagu qori jiray oo dhan inuu intuu ka soo ururiyo uu qur'aankii hal meel isugu keeno. Jamcigaa marka Abubakar jamcu lqur'aani ka kullin baa la dhahaa. Waxaan rabaa halkaa markaan marayno hal shay inaad ila fahamtaan. Qur'aanku waxaa hadhow inoo iman doonta alqiraa'aat walaxruf asabca baan ka sheekayn doonaa. Alqiraa'aat walaxruf asabca halkan markaan marayno haddaan hal shay isla sii fahamno, waxaynu hadhow fahmi doonaa si yaroo fudud alqiraa'aat asabca walaxruf asabca iyo waxay yihiin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalama Abubakar Jibriil baa wuxuu u iman jiray kullu laylatin fii Ramadaan, qur'aankuna la muraajacayn jiray. Wa kaana fii aakhiri cumrihi, ramadaantii ugu dambaysay rasuulku 9 ramadaan buu soomay. Sagaalkaa ramadaanuu soomay tii ugu dambaysay laba jeer buu Jibriil u yimi. Labadaa jeer uu Jibriil u yimi ayaa waxaa la dhahaa alcard alakhiira. Alcard alakhiira, alcard alakhiira axkaam badan baa ka dhalata. Marka qur'aanka xilliga card alakhiira waxaa la nasakhay qaybo badan oo qur'aanka ka mida ayaa la nasakhay. Waxaa la nasakhay qaybo badan oo axrufa sabca ka mida ayaa la nasakhay. Saas darteed wixii intaa ka dambaysay saxaabada qayb baa waxay haysatay qur'aankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku soo degayay 23kii sano, wixii la nasakhay iyo wixii aan la nasakhinba kulli qur'aankii bay wada haysteen. Axrufa sabca wixii laga nasakhay iyo waxaan laga nasakhinba qur'aankii bay haysteen. Idan xilligaa Abubakar marka qur'aankii oo dhan baa la qoray, wixii ay dadku xifdisanaayeen, wixii la hayey, wixii baalasha ku qornaa, wixii lafaha ku qornaa, qur'aanka meel walbuu ku qornaa, wixii alwaaxda ku qornaa waa laysu keenay qur'aankii, wixii dhagxaanta lagu naqshay, wixii oo dhan baa laysu keenay qur'aankii. Zayd ibnu Thaabit ayaana camalkaa ka shaqeeyey. Abubakar Asidiiq radia allahu canhu ayaa ka shaqeeyey oo waxa weeyaan u kalifay inuu arrintaa uu u kaco Waxa weeyaan Zayd ibnu Thaabit. Kadibna markii uu dhintay Abubakar, khilaafadii Cumar ibnu Khataabin radia Allahu canhu ay u wareegtay, musxafkii waxaa loo dhiibay Cumar ibnu Khataabin ayaa loo dhiibay. Cumar markuu geeriyooday, gabadhiisa Xafsa bintu Cumar ayaa loo dhiibay musxafkii, waxa weeyaan Zayd ibnu Thaabit iyo saxaabaduba ay la qoreen oo ay isku waafaqeen. Musxafkaasi marka qiraa'aadka oo dhan, naasikhiha wa mansuukhiha, iyo wuxuu ka kooban yahay alaxruf asabca, wixii la nasakhay iyo waxaan la nasakhin, aayaadkii Qur'aanka ahaa kulligood buu ka kooban yahay. Cuthmaan xilligiisii markii la yimi marka ayaa ruqcat alislaami baa faaftay, islaamkii wuu batay, dhul badan ayaa islaamkii ku soo biiray. Kadibna saxaabadu ilaa xilligii nebiga ayay waxa weeyaan qiraa'aadka kala duwan nebiga ka qaadan jireen. Xilligii nebiga ayay qiraa'aadka kala duwan nebiga ka qaadan jireen. Kadibna khilaafkii xuruuftii la akhrinayay Qur'aankabaa xilligaa badatay, oo qolo walbaa xarafkii ay nebiga ka qaadatay ayay waxa weeyaan Qur'aanka ku akhrinaysay. Khilaafkii markuu batay marka ayaa waxa weeyaan Cuthmaan ibnu Cafaan, Zayd ibnu Thaabit radia Allahu canhu, iyo waxa weeyaan ibnu Cabdilaahi ibnu Zubayr wa Saciid ibnu Sacad ibnu Abilcaas, Cabdiraxmaan ibnu Xaarith iyo Hishaam ayuu wuxuu u diray in ay waxa weeyaan Qur'aanka ay ku soo koobaan musxaf waaxid oo ay ku qoraan xarfa Qurayshin, xarfa Qurayshin inay ku qoraan. Ma ikhtalaftum fiihi min alqur'aani, buu yidhi, faktubuuhu xarfa Qurayshin liannahu unzila alqur'aanu calaa lisaanihim. Qur'aanka waxaa lagu soo dejiyey carabkooda ayaa lagu soo dejiyey, ee waxaad isku khilaaftaan waxaa ku qortaan lahjatu Quraysh. Halkaa markaan taagannahay marka ishkaaliye yar baa jirto oo in la fahmo ay mudan tahay. Ishkaaliyadaasi waxay tahay: xarfu Qurayshin maxaa loogu qoraya? Maxay kaga sharaf badan tahay Qurayshi dadka kale? Axrufa sabca haddaynu qaadanno tafsiirka culimmadu ay leeyihiin hiya sabcu lahajaatin min lahajaati alcarab ayaa loola jeedaa, oo lahjatu Hudaylin walahjatu Qaysin walahjatu Qurayshin waxa weeya walahjatu Yamanin ayaa loola jeedaa. Sabcu lahajaadkan maxaa lahjatu Qurayshin keliya loogu qoraya? Culimada qaybtood waxay dhahaan hiya afsaxuhaa, iyadaa ugu fasiixsan luqadda Carabiga, fasaaxadeeda luqatu Qurayshin iyadaa ugu dhow. Allah subxaanahu wa tacaala isagaa Qur'aanka wuxuu yidhi bilisaanin carabiyin mubiin. Qur'aanka alla Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey lisaan Carabiya oo waadixa oo mubiina ayuu Ilaahay ku soo dejiyey. Lisaanka Carabiga ah lahjada ugu dhow lahajaadka waa lahjatu Quraysh. Saas darteed buu wuxuu yidhi kitaabatan wa imlaa'an waxaa qortaan imlaa'u Qurayshin qora. Laga qaadan maayo marka xuruuftii kale ee lahajaadka kale ku soo aroortay in Qur'aanka laga tirtirayo. Maya, laga tirtiri maayo. Wa ilaa Qur'aanka waxaa ku jira axruf lahjata Qurayshin aan ahayn. Waxaa ka mid a wafaakihatan wa abba. Quraysh, Cumar ibnu Khataab isagoo Qurashiya ayuu wuxuu garan waayey abban waxa laga wado. Wuxuu yidhi carifna alfaakiha, faakihadu waxay tahay waanu garanay, laakiin wa abban maxaa laga wadaa? Waa Qurashi, ma garanayo, waana lahjatu Qurayshin baana Qur'aanka lagu qoray. Idan waxaa meesha ka muuqanaysa lahjatu Qurayshin in Qur'aanka loogu qorayey imlaa'an ka kitaabatan in loogu qorayay. Kadalika waxaa ka mid ah Ibnu Cabaas oo mufasiru lqur'aan, rasuulkuna uu Qur'aanka ugu duceeyey iyo tafsiirkiisa. Maalin maalmaha ka mida ayuu waxa weeyaan wuxuu garan waayey faatiru samaawaati, maxaa laga wadaa faatiru samaawaat? Kadibna wuxuu arkay laba nin oo reer miyiya oo isku haysta meel ceela, oo midi leeyahay waxa weeyaan ana fatartuhaa, kan kalena uu leeyahay ana bada'tuhaa. Kadibna wuxuu fahmay faatiru samaawaati inay tahay maxay? Faatiru samaawaat inay tahay maxay? Ya albidaaya waxa weeyaan iyo kelimatu faatir inay isku macno yihiin ayuu fahmay, oo labadaba looga jeedo anaa waxa weeyaan bilaabay, anaa ibafuray, anaa afuray, anaa waxa weeyaan ereyadaas oo dhan oo Soomaaliyana waa u micno dhiganayaan oo waa u dhowdhow yihiin, inkastoo waxa weeyaan micnuhu uu kala tegayo. Oo fi luqati marka la waxa weeyaan laga sheekaynayo luqaddu cajaa'ib waxyaalahay ku tahay waxaa ka mid ah ereyadu iyagoo isku micno ah ayaa haddana erey walba meel loo isticmaalaa fi listilaax. Maalan Haddaan hadda labada eray oo Soomaaliga ah, anaa shaygaa ibafuray iyo anaa shaygaa bilaabay, isku micno miyay tilmaamayaan? Waa isku mid. Mid walba wuxuu tilmaamayaa bilow, laakiin bilowgii baa kala duwan. Ibafurka inta badan waxaa loo isticmaalaa maxay? Shayga anaa ibafuray marka aad leedahay, fi luqa alcarabiya ana ikhtaractuhaa bay u dhowdahay, ikhtiraac bay u dhowdahay fi luqa alcarabiya. Ibafurka iyo ikhtiraaca isle, ama bilowga faatirka iyo waxa weeyaan bada'tuhaa, labada micnona bilowga ayaa la mid ah. Anaa unkay oo kale waa la micno iyaduna. Idan marka isagoo Qurashiya ayaa Qur'aankii waxaa ku jiray kelmaadka oo aanay Qurayshi garanayn, reer Quraysheed aysan garanayn. Saas darteed kitaabatan ayuu wuxuu yidhi waxaa ku qortaan luqatu Qurayshin liannaha hiya afsaxu lahajaat, iyadaa lahajaadka ugu faseexsan. Saas darteed marka qoraal ahaan baa kitaabka waxaa lagu qoray luqatu Qurayshin ayaa lagu qoray. Waxaa xilligaa Cuthmaan la qoray Qur'aanka maca qiraa'aatihi wa axrufihi almukhtalifa, qiraa'aadkiisa iyo xuruuftiisa kala duwan oo dhan ayaa la qoray. Waxaana la qoray maa kaana fi alcard alakhiira, card alakhiira Qur'aanka wixii ahaa ayaa xilligaa Cuthmaan la qoray.